Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka kulankan. Kulankan aynu maanta isugu nimi waxa uu daaran yahay inaynu u mahadnaqno mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waaxda idaacadda Radio Hargeysa ama waaxda idaacadaha ee Radio Hargeysa ayaa waxa ay u mahadnaqaysaa, abaalmarinaysaana mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda warfaafinta sida quruxda badan ee muddadii ay joogeen ee koobnayd ee ay dadaalka u geliyeen barnaamijyada ka baxay idaacadda Radio Hargeysa, tayintooda iyo kor u qaadistoodaba. Haddaba haddii aynu xusno ilaa iminka muddadaas ay nala joogeen 8 bilood, 7 bilood ah, barnaamijyada la teeyey ama wax laga qabtay ee jawaab celinta quruxda badan le ay ka soo noqotay bulshadii dhegeysanaysa idaacadda ayaa aynu rabnaa inaynu xusno. Waxaa ka mid ah barnaamijyadaasi barnaamijka kalluumaysiga oo ah khayraadkeennii waddanka oo bulshada in la bara ay tahay, barnaamijka beeraha, barnaamijka dhaqaalaha iyo barnaamijyo kale oo fara badan. Xafladdeenna haddaba si aynu u gudagalno furitaankeeda iyo bilowgeeda, waxaan jecelahay inaan u yeedho mid ka mid a shaqaalaha idaacadda Radio Hargeysa iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta oo ka mid a soo saarayaasha barnaamijyada, gaar ahaana kuwa barnaamijyadooda la teeyey, oo aan ka xusi karo barnaamijka kalluumaysiga. Soo saarihiisu waa Xasan Maxamed Muuse. Barnaamijkaasi ayaan u yeedhayaa Xasan Maxamed Muuse, soo saaraha barnaamijkaas, si uu inooga sheekeeyo bal barnaamijkiisu marka hore sida uu ahaa iyo iminka sida uu yahay iyo waxa ku soo kordhay iyo tayada iyo kobcinta barnaamijkaasi lagu sameeyeyba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka kalluumaysiga koley sanadihii u dambeeyey soo saaraan ka ahaa, maamul kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo igu soo maray wasaaradda, runtii waxay ahaayeen qaar markaan u gudbino baahiyaha barnaamijka runtii aan danayn jirin. Barnaamijka kalluumaysiga iyo khayraadka baddu inta badan wuxuu focuska saaraa dhinaca xeebaha iyo badda. Runtii waxaan qirayaa in gorofka barnaamijka uu dhaafi waayey gobonnimo, suuqan gobonnimo ayuu dhaafi waayey gorofka barnaamijka kalluumaysigu. Se maanta waxa uu runtii uu soo gooshay gobollada kala duwan dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay u hagar baxeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo sidoo kale maamulka iyo sidoo kale waaxdan ka tirsanahay idaacadda Radio Hargeysa, oo runtii danaynayey baahida iyo sidoo kale waxyaabaha uu barnaamijkaasi gudbiyo. Runtii barnaamijku waxa uu focuska saaraa sidii bulshada loogu soo jeedin lahaa khayraadka badda. Muddada aan soo saarayey, sidaan hore u sheegay, dee Hargeysa muu dhaafi jirin. Waxaa dhacayay in aan mararka qaar intan anigu isticmaalo sheebadayda iyo kharashkayga aan tegi jiray gobollada qaar. Taasina waxaa keentay markii ay dee muuqan weyday cid danaynaysa ama maamul danaynaya barnaamijyadu aanu jirin. Runtii ma dhaleecaynayo maamuladii wasaaradda soo maray, waxbay qabteen, kuwa maanta joogana iyaguna waxbay qabteen. Waa u mahadnaqayna. Qofku intuu nool yahay ayaa la sheegaa ammaantiisa. Yaynaan noqonin xabaal ammaan, laakiin hala noqdo xay ammaan. War maanta waxaynu sheegaynaa oo cid walba ay ka dheragsan tahay in mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta loo soo magacaabay ee ugu horeeya wasiirku Maxamed Muuse Diriye Wacays iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, inay yihiin rag howlkara oo hogaamiin leh oo runtii ay ka maqan tahay habeenada habeenooyinka ay hirdiyaan hogaamiyaasha horkaca bulsho ama ummad. Runtii waa rag ku suntan waxqabad iyo sidoo kale daacad, howlkarnimo, dadaal. Waan idiin mahadnaqaynaa, waan idiin haynaa, waxaan idin leenahay halkaa hawsha ka wada, hayaanka halkaa ka wada, hareerihiinaanu taaganay annaguna. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xasan Maxamed Muuse.
Waxa uu tusaale u ahaa soo saarayaasha barnaamijyada, gaar ahaana kuwa ilaa imika tayeynta iyo kobcinta lagu sameeyey. Tusaale unbuu Xasan yahay, laakiin barnaamijyada kalena sidaa ay si ka wanaagsan ayay qaarkood ay u tayeysan yihiin. Sidaan idiin soo sheegay, barnaamijyada la teeyey ilaa iminka idaacadda waxay isugu jiraan kuwo idaacadda ka baxayo barnaamijyadii idaacadda ah iyo kuwo lagu soo kordhiyey oo barnaamijyo gaar ahaa. Waxaa ka mid ahaa barnaamijka kalluumaysiga, waxaa ka mid ahaa beeraha, waa barnaamijyadii idaacadda hore uga baxayey ee ilaa iminka la teeyey. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah xanaanada xoolaha, waxaa ka mid ah riwaayadda raadiyaha, waxaa ka mid ah majaajilada macalinka bulshada, waxaa ka mid ah barnaamij 26-kii Juun la qabtay oo Cali Caanadhaba uu soo diyaariyey, iyo barnaamijyo kale oo iyaguna baxay. Kuwa gaarka ah ee sida gaarka ah loogu soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa barnaamijka dalxiis oo laga soo diyaariyey gobollada Somaliland qaarkood, oo Cabdiqaadir iyo ay soo diyaariyeen Axmed Batuun, oo iyaguna gobollada iyo degmooyinka dadka lagu barayey. Waxaa kaloo ka mid ah cadaaladda iyo garsoorka barnaamij la yidhaha isagana, oo cadaaladda iyo garsoorka diiradda iyo focuska lagu saarayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa barnaamijyada la dhiirigeliyey barnaamijka Qarannimo oo saddex hablood oo wasaaradda ka tirsan ay soo wada saarayeen, waa Yaasmiin Muuse, Nuure Maxamed iyo weliba Raxme Cabdilaahi Migaag. Barnaamijyadaasi dhammaantood waxay wax ka bedeleen sawirkii guud ee idaacadda, oo feedback iyo jawaab celin wanaagsan ayaa nagaga soo noqday. Haddaba maxaa faa'iide ah ee ay idaacadda u yeesheen? Xasan Maxamed Yuusuf baa ka sheekeyn doona. Waxaan jecelahay dhinaca shaqaalaha oo anugu aan hormuudkooda ahay, maadaama barnaamijyadii ahay, waxay keeneen oo ay keentay barnaamijyadaasi iyo furfurnaanta maamulka ay u furfuran yihiin tayeynta iyo kor u qaadista in shaqaalihii ay dhiirigelin helaan kow, oo ay noqdaan kuwo mar walba ku fikiraya idea ayaan sidaa, fikri baan sidaa, barnaamij baan sameynaya. Waxaan xasuustaa qaar muddo hore shaqaalaha ka mid ah oo xidhiidhintoo keliya ku hadhay, oo markaan barnaamij soo hadal qaadnay ugu odhan jiray barnaamijka iga daa, iga daa imika, ayaa waxaan arkay iyagoo fikradaysto oo imika socdo oo shaqaynaya iyagoona cidina dirin, si ay barnaamijyada iyo isbeddelkaa socdaa uga qayb qaataan. Marka waxay keentay dhiirigelin shaqaalihii soo saarayaasha. Waxaa kale keentay rajo abuur. Qof aan marka horeba aad niyadiisa iyo moralkiisaba aad ka akhrisaysay, markuu barnaamijku Hargeysa uunu kusoo noqnoqdo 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 Hargeysa ama suuq iyo cid gaara uu kusoo noqnoqdo, qofkuu ka caajisaya soo saarihii. Hadda laakiin markii ay heleen dad kala duwan oo gobolladii iyo cid walba meel walbana lagala soo hadlo, feedback fiican kusoo noqday, rajo abuur fiican bay noqotay, rajadii shaqaalaha kor soo kacday. Marka mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud, anigoo ku hadlaya afka soo saarayaasha barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa, waxaanu idinka mahadnaqaynaa dhiirigelinta iyo rajo abuurkaas aada samayseen iyo dadaalka iyo tacabka aad geliseen barnaamijyada ka baxaya idaacadda. Waanan sii wadaynaa dadaalkaas, idinkana waxaan ka rajeynaynaa inaad halkaasi kasii wadaan.